Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daahfurka xisbiga dimuqraadiga ee wadaniga NDP oo ay guddoomiye ka tahay xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ka soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahaana wasiirkii arrimaha dibadda. Munaasabadii xisbigan lagu daahfurayey ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada haweenka, qaar ka mid a guddoomiyaasha xisbiyada dalka ka jira iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casumay. Qaar ka mid a dadkii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey, waxaana ay taageereen xisbigan cusub oo ay guddoomiyaha ka tahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Sababtaana ku casumay madaxda iyo guddoomiyaha xisbiga National Democratic Party ay nagu casumeen iyo madaxdiisu iyo taageerayaashiisu iyo intii ka soo qayb gashayba, waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marba waxbaa socda, muddadan waxaa socday dalku inuu isbeddel u samaynayo dhinaca xisbiyada wadanigaa, inay maaragtay xisbiyo qaran inay samaysmahayaanba muddaba hadda aanu maqlaynay. Haddana xisbigaani macnaha gaarka ah oo uu leeyahay waxay tahay munaasabadan gabar Soomaaliyeed ayaa markii koowaad ka madax noqotay xisbigan.
In xisbiga NDP uu noqdo xisbigii ugu horreeyey oo dalka Soomaaliyeed ka hana qaada oo ay u tahay madax Princess Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Anigoo ka hadlaya magaca ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeeyayaa xisbiga garashada dheeraadka ah.
Soomaaliya ha noolaada, ha israacdo, ha midowdo. Mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa oo ay ugu horrayso walaasheen Fawziyo Xaaji Yuusuf. Fawziyo ma ahan markii ugu horraysay ee ay noqoto gabadhii Soomaaliyeed ugu horraysay ee hormood siyaasad ka noqota. Waxaan idin xasuusinayaa, Fawziyo waxay noqotay, waa gabadhii ugu horraysay oo noqotay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waana gabadhii ugu horraysay oo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeenna la socda sanad ka hor.
Xildhibaanad Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee wadaniga, oo gabagabada munaasabadaasi hadal ka jeedisay ayaa waxa ay sheegtay ujeedka xisbigan loo aas-aasay inay tahay sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada ragaadisay looga samata bixin lahaa.
Waxaynu maanta isugu nimi daahfurka ururkan ama xisbigan NDP oo ah xisbi ku soo kordhay axsaabta maanta ka jirta dalka. Xisbigan wuxuu xambaarsan yahay fariin ah in dalkani gaadho nabad, dimuqraadiyad, midnimo iyo horumar, kuna gaadho waktiga ugu dhaqsaha badan ee suurtagal ah. Waxaa asaasay dad Soomaaliyeed oo ka damqaday, sidii loo sheegay, xasilooni la-aanta, nabadgelyo xumada iyo dibudhaca horumarka iyo horumar la-aanta dalkeena hooyo. Astaantiisu, sida aad ku arkaysaan halkaa, waa shuclad ama dabbaxaya. Micnaheedana waa wada garanaysaan wuxuu yahay: waa iftiin ama nuur ka tarjumaya nolol iyo horumar.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.